Meesha taallo tahay, ma wiilal ciidan qaran ah ayaa la dilay asaa dowladdu u dagaalamaysa, mise wiilal qabiil ah ayaa la dilay oo qabiil u dagaalamaya? Laba dagaal meeshaan kama iman karteen. Waa su-aasha koowaad oo dadka weydiinayo. Labada isku kay qabaana waxa ay tahay muuqaalka aad soo aragteen ee hanjabaadda ah ee la leeyahay badaan ma raadsaynaa oo bad ayaan u soconnaa, iyo muuqaalkan aad aragtaan oo odayaashii dhaqanka iyo maamulkii degmada lagu soo qaaday oo weliba si ilhaano ah loo soo qaaday, ayada oo loo haysto raggii dambilayaasha ahay oo falkii xumaay ee dhaqan iyo diin midna ku bannaanayn ku kacay, ayaad qaraaba tihiin darteed sidaa loogu ilhaanaystay. Labadaana way isku kay qabala'dahay. Hase haatee qodobkan waan u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa Axmed Madoobe iyo gobolka Gedo. Muuqaal ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkaana waad la yaabi doontaan. Marka aad muuqaalkaa la yaabtaan ee is tirahdaan, ma adinka ayaa calwasaadaya mise wasiirkaa calwasaadaya? Dabadeedna muuqaal kaleeto. Degmooyinka ugu badan, markii hal degmo laga reebo, gobolka Gedo waa xur. Dowladda federaalka ah ayaa la wareegtay oo si buuxda gacmaha ugu qabatay. Jubbada Hoosena qaar kaleetood oo Afmadow ay ka mid yihiin ayaa xur ah. Inta xurka ahna ulajeedo gaar ah ayaa laga leeyahay ayaga iyo kuwo kaleetood oo dowladdu hadda ay ku sii jeedo. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa hadda weerarkii ka dhacay wuxuushnimada ahaay degmada Ceelbaraf iyo xaaladiisu meesha ay hadda u sii socoto. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa masiinkii Abwaan Garaad ahaa, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Sida aad soo aragteen, muuqaalka hanjabaadda ah wuxuu daba yaalaa toddobadii wiil ee ka tirsaneeday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf, ayadoo weliba inta la qabtay muuqaal laga duubay. Waa waxaan diin iyo dhaqan midna ku bannaanayn. Hase haatee dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, markii la fiiriyo waxaa social mediaha ka dhacaya, ma ciidan qaran mise ciidan qabiil? Sowso kuma qurux badnayn wiilashaa maantay qaranku u dagaalamayo ee dhiiggoodii raadinaya, dambilayaashii diyaaradaha lagu baadigoobayo, dad aan ayaga dilin loo bahdilayo, inaan la qabyaaladayn oo aan qabiil loogu baaqin, dadna loogu hanjabin, sow ma qurux badnayn? Dunida waxaan dhicin oo la arag oo aan la maqal qabiil qabiil inta ku duulay dhammeeyey, dhaqan iyo dhul wixii ay lahaayeen qaatay, waa lama arag iyo lama maqal. Abgaalna inta duulo dhul iyo dheef Xawaadle qaadan maayo, Xawaadlana inta duulo dhul iyo dheef Abgaal qaadan maayo.
Waa la isweerarayaa, wiil baa dhimanaya, waa la kala laabanayaa, wax kaleetood oo imaanaya ma laha. Dhig uun daatay baa la badinayaa. Waxaan leeyahay, war wiilashaa dowlad baa u dagaalamaysa, raadinaysa xaquuqdooda, waa askar qaran, yaan la qabyaaladin baan idin leeyahay. Wixii dhacayna qalad bay ahaayeen, dhammaanteennana waa ka xunnahay. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Qodobka labaad waa gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waa maamulka Jubbaland guud ahaan. Sida aad aragteen, wasiir Fartaag wuxuu ku baaqay sideed degmo oo Jubbada, sideed degmo oo Jubbaland ah in doorasho laga qabanayo, xaqna ay u leeyihiin in doorasho laga qabto. Kismaayo ayaa kow ka ah, Doolow ayaa laba ka ah, Baardheere iyo Garbahaarey, Bu'aale, Beled Xaawo, haddii sideed degmo oo isugu jirto saddexda gobol oo laga tegay, sida la sheegay, 1991. Doorashadaana jaaniskeeda hadduu soo galay, hadda ayuu soo galay. Inta badan gobolka Gedo waa lala wareegay, xoogaa gool waa shaqaaqa yar ka taagan tahay, shaqaaqadaa yarna waa laga dhex baxayaa. Itoobiyana waa laga buusayaa. Jubbalandna marba haddii Etoobiya tagto, Kenya waa la buusay, Itoobiyana waa la buusayaa. Haddii la buuso Jubbaland, cashagaa meesha Jubbaland uma jirtaba, Etoobiya meesha ilaalisa. Sida anigu usoo ambareeya dowladda federaalka ah, muuqaalkana iga sii share gareeya, laa kuqabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.